Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa aqalka madaxtooyada kulan kula qaatay hay'adaha kala duwan ee garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo warbixin guud looga dhageystay sida ay ugu shaqeeyaan bulshada Koonfur Galbeed. Waxaa shirka qayb ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed Doctor Axmed Cali Muuse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed Cabdiwahaab Cabdulaahi iyo dhammaan hay'adaha garsoorka ee Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kulankan isxog wareysi ku ammaanay labadii sane ugu dambeysay adeegyada garsoorka iyo sida ay u qaataan go'aanada dhabta ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa hay'adaha garsoorka kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sida bulshada reer Koonfur Galbeed loogu cadaalad fali lahaa ayna cadaalad dhabta u helaan. Ugu dambeyn kulanka markuu dhammaaday ayaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed Doctor Axmed Cali Muuse waxa uu warbaahinta ugu warbixiyey waxa uu kulanka ku saabsanaa.
Waxaa sharaf inoo ah garsoorka dhammaan hay'adaha garsoorka gobolka Bay wuxuu maanta kulan isxog waraysi ah ay la yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaas oo ahaa kulan aada iyo aada muhiim ugu ah bahda garsoorka. Markii la magacaabay garsoorka waa markii ugu horeysay ee isxog waraysi ay dhammaan garsoorayaasha ay la kulmeen madaxweynaha. Waxaana ugu muhiimsanaay maanta qodobadii aan ka wada hadalna dhowr qodob ay ahaayeen. Waxaana ugu muhiimsanaay labadii sano ee garsoorkan uu magacaaban yahay intuu madaxweyne Cabdicasiis imaaday iyo waxqabadkooda. Marka waxaa aada loogu dheeraaday garsooryaasha ay ka warameen gobolka Baay waxqabadkooda labadii sano ugu dambeysay iyo waxyaalihii caqabadihii soo waajahay iyo dhibaatooyinkii ay la kulmeen intii ay ku shaqadooda howleed ay ku guda jireen. Waxaa kaloo laga wada hadlay himilooyinka garsoorka muxuu yahay maalmaha soo socda insha Allah, iyo codsi dhowr codsi ay u gudbiyeen garsoorka madaxweynaha. Dhibaatooyinka ugu weyn caqabadaha ay ka hadleen garsooryaalka waxaa ugu badnaay xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha, in kor loo qaado dhaqaalaha garsoorka iyo amniga garsoorka la xoojiyo, xarumahooda in ammaankooda la xoojiyo, in garsooryaalka laga warqabo. Madaxweynaha oo aada u mahadsan oo kulankan waqti badan la qaatayna wuxuu aada iyo aada garsoorka ugula dardaarmay in ay mar waliba ay dardargeliyaan cadaaladda, leannu madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa wakiil ka ah dhinaca cadaaladda garsoorka. Maadaama asaga ay wakiil ka yihiin, wuxuu kula dardaarmay inay ummaddaas cadaalad u falaan. Haddaan cadaalad la sameynin dhib badanaa ka imaan kara, ummaddan waa dhibtoonayaan. Marka wuxuu ku baraarujiyey bulshada in oo ay tahay lambarka koowaad in ay u cadaalad falaan. Wuxuu kaloo madaxweynaha ugu baaqay in amniga garsoorka wax laga qaban doono oo garsoorayaasha ay codsadeen in ammaanka wax laga qaban doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuu kaloo madaxweynaha ugu ballan qaaday garsooryaalka maanta gobolka Bayna la fadhiyey in si deg deg ah dhaqaalaha garsoorkana wax loogu qaban doono. Waa markii ugu horreysay ee laftirkooda ee labadii sano ugu dambeysay inay dhaqaalo helaan. Dhaqaalahoodana waxay codsaday in kor loo sii qaado. Madaxweynahan taas waa ka aqbalay. Iyo wuxuu aada iyo aad madaxweynaha u dardargeliyey oo u ballan qaaday in insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha ugu macquulsan la dhisi doono garsoorka gobollada. Gobolka Bakool oo maanta maxkamadeeda dhisantay ay diyaarsan tahay in la tago garsoorka dib loo hagaajiyo. Sidoo kale garsoorka Shabeellada Hoose iyo degmooyinka oo dhammaan oo maanta oo dowladda gacanteeda ku jiro oo maanta la tegi karo in garsoorkeedana oo la dhiso. Weli garsoorka iyo xeerlaalintii la geeyana aada u ballan qaaday madaxweyne, wuuna ku adkeeyey. Wuxuu kaloo madaxweynaha aada u taabtay kulankan maanta wada shaqaynta ee booliiska iyo garsoorka mar walba inay ahaato wada shaqayn dhab ah, inay si sax u wada shaqeeyaan garsoorka iyo booliiska, sababtoo ah waa hay'adaha iskugu dhow wada shaqayntooda. Garsoor la'aantiis haddii uusan booliiska fulintiisa ama uusan ama awaamirtiis uusan qaadan, garsoorka ma dhaqan galaayo. Booliiskana haddiisan awaamirtii waxay geeyaan oo dad ay geeyaan in maxkamadihii cadaalad aysan marinna, waa dhib badanaa ka imaan karo. Marka inay wada shaqeeyaan. Wuxuu kaloo ballan qaaday in si wada jir ah in loo raadiyo tababaro oo garsoorka iyo booliiska dhex maro. Iyo wuxuu kaloo ballan qaaday kulamo oo sida maanta annaga uu nala kulmo garsoor ahaan oo la kulmi doono booliiska iyo garsoorka ay isxog wareysan doonaan, ay ka wada hadli doonaan wada shaqayntooda. Waxaa kaloo oo garsoorka maanta laga wada hadlay xeerka nidaamka garsoorka oo maanta oo qoristiisa ay dhammaystirantay, sidii lagu horgey lahay hay'adaha ku shaqada leh, iyo dhismaha guddiga adeega garsoorka oo lafdhabar ama aasaas u ah garsoorka horumarkiisa.
Dhammaan madaxweynaha waxyaalahaas laga codsaday wuu noo ballan qaaday in si deg deg ah lagu samey doono. Waxyaalaha kale ugu muhiimsan in madaxweynaha maanta uu kala hadlay in himilooyinka garsoorayaasha kor loo qaado, sidii oo hamigooda iyo dardargelin lahaayeen ay ugu muhiimsan cadaaladdaas in la falo, uu kusoo celceliyay dhowr jeer. Marka aada u mahadsan madaxweynaha, wuxuuna kaloo ballan qaaday inuusan noqonayn kulankii ugu horeeyey uguna dambeeyey, ay noqon doonto insha Allahu tacaala sidaan si ka badan in iskugu imaan doonaan dhowr kulan ah. Marka waana soo dhaweynay. Marka aada u mahadsantihi.
Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.